Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Duhur wanaagsan saaxiibadayna maqlaysa ay kusoo dhawaada warka duhur ee raadiyaha Kismaayo. Qodobada ugu door karoon waxa ay kala yihiin: madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo sheegay in ay toddobaadka xorriyadda dhalinyarada Soomaaliyeed fursad cusub u tahay. Munaasabad loogu dabaaldegayo xuska maalinta 1da Luulyo oo lagu qabtay gudaha magaalada Kismaayo. Beesha caalamka oo bogaadisay jadwalka doorashada ee Soomaaliya, dalbatayna in la dhaqangeliyo heshiiskaasi. Dowladda Qatar oo hambalyo usoo dirtay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Magaalooyin badan oo ka tirsan deegaanada Puntland oo howlgallo lagu xaqiijinayo amniga laga bilaabay. Akhbaraadka dhinaca dibaddana waxaa ka mid ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobey oo Maraykanka ugu baaqay in uu cunaqabataynta ka qaado Iiraan.
Waa kuma?
War waa Geedii.
Maxaa u dambeeyey siyaasadda dalka?
Xaqiiq miyaa rabtaa mise been?
Xaqiiq ayaan raadinayaa.
Haddaba Raadiyo Kismaayo ka dhegayso warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan. Waa 1da Luulyo sanadda 2021-ka. Warkii oo fidsan aan ku bilaabay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa hambalyo ku aadan 1da Luulyo u diray shacabka Soomaaliyeed sanad guridii 61aad ee kasoo wareegatay xilligii xorriyadda ay ka qaateen gobollada koonfureed ee dalkeena gumaystihii Talyaaniga, ayna midoobeen koonfur iyo waqooyi, isagoo sheegay in ay dhalinta cusub u tahay fursad ay ku milicsan karayaan waayihii iyo halgankii dheeraa ee loo soo maray madax bannaanida dalkeenna. Waxaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa sanad guurada 61aad ee kasoo wareegatay maalintii ay xorriyadda ka qaateen gobollada koonfureed ee dalkeenna gumaystihii Talyaaniga iyo midowgii gobollada waqooyi iyo koonfur, ayuu yidhi. Toddobaadka xorriyadda dalkeenna waxay abuureysaa jawi jiilka cusub ay ku milicsan karaan waayihii lasoo maray madax banaanida iyo gobonida ummadda Soomaaliyeed, taasi oo qof walba ay mas-uuliyad ka saaran tahay inuu markaa qeybtiisa ka qaato sidii loo adkeyn lahaa, ayuu yidhi madaxweynuhu. Sanadkan toddobaadka xorriyadda ayaa kusoo aaday xilli uu waddanku isku diyaarinayo doorashada qaranka, taasi oo lagu heshiiyey in lasoo afbeero sanadkan dabayaaqadiisa. Dhinaca kale, isla munaasabadda 1da Luulyo aynu ku guda jirnay, munaasabad loogu dabaaldegaya xuska maalinta 1da Luulyo ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo. Nuur Bashiir Cali ayaa faahfaahinaya.
Munaasabadan oo lagu xusayey 61 sanad guuradii kasoo wareegtay markii gobolada koonfurta Soomaaliya ay gumaystihii Talyaaniga ka qaateen xornimada ayna la midoobeen gobolada waqooyi ee hadda loo yaqaano Somaliland ayaa lagu qabtay madaxtooyada Jubbaland. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, xildhibaano iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaa munaasabada lagu dhex arkayay dhalinyaro isugu jira wiilal iyo gabdho oo aad ugu faraxsan xuska munaasabada 1da Luuliyo oo ku labisan dharka calanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Intii ay socotay munaasabada lagu weyneynayay 1da Luuliyo ayaa waxaa lasoo bandhigay heeso ku saabsan 1da Luuliyo iyo calanka Soomaaliya iyo gabay ka hadlayay qiimaha ay leedahay maalintan iyo qaabkii loo soo maray xornimada gobolada koonfureed. Waxaa ugu horeyn munaasabada furay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta bulshada Jubbaland Suleymaan Maxamed Maxamuud, isaga oo aad ugu dheeraaday qiimaha ay leedahay maalinta 1da Luuliyo.
61 guuradii 1da Luuliyo ee ka dhicin lahaa ama laiskaga xoreyn lahaa cadowga.
Jubbaland oo isagana dhankiisa ka hadlay munaasabada ayaa waxa uu ka sheekeeyey kaalintii ay dhalinyaradu ku lahaayeen helidda xornimada dalka.
1da Luuliyo 1960-kii waa maalintii gobollada koonfureed ee Soomaaliya ay ka xoroobeen gumaysiga Talyaaniga. Antima Cadde oo ahaa sarreeyow manusqaama aan siduu yahay u eege kana siib kana saar.
Maalintaas waxay farxad iyo reereen weyn u ahayd dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Nuur Bashiir ayuu ahaa kaasi oo faahfaahinta warkaasi ee inoo bidhaaminayay. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa bogaadisay jadwalka doorashada ee Soomaaliya, dalbatayna in markaa la dhaqangeliyo heshiiskaasi. Kamaal Maxamed Axmed ayaa noo faahfaahinaya warkan.
Dowladda Mareykanka ayaa bogaadisay qaabka uu kusoo gabagaboobay wadaxaajoojyada arrimaha doorashooyinka ee hogaamiyaasha Soomaalida ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Qoraal lagu daabacay barta Twitter-ka ee safaaradda Mareykanka ayaa lagu caddeeyey in Washington ay sidoo kale soo dhaweyneyso jadwalka cusub ee kasoo baxay wadahadalada ka dhaca caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaana soo gaaray gabagabadii shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka. Waxaan ku bogaadinaynaa sii wadida wadahadalada wax ku oolka ah ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda si loo gabagabeeyo doorashooyin nabdoon, loo wada dhan yahay oo hufan, iyadoo la raacayo wakhtiga loo dejiyey. Dhanka kale, xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa ammaanay natiijada kasoo baxday wadahadalada madaxda Soomaalida, waxayna adkeeyeen in heshiiska la fuliyo sida uu u dhigayo jadwalka. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya wuxuu xisaabta ku darsaday gabagabada shirka Golaha Wadatashiga iyo Toosinta Qaranka, waxayna dhiirigelinaysaa wada shaqaynta joogtada ah ee wanaagsan ee ka dhexeysa hogaamiyaasha dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka dowladda si loo qabto arrimahani loona taageero howlaha horyaala loona gaarsiiyo qoraalka doorashooyinka, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay Qaramada Midoobey. Dhinaca kale, dowladda Ingiriiska oo bogaadisay jadwalka cusub ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqday siday muhiim u tahay in la dardargeliyo sidii loo dhaqangelin lahaa habraacaasi. Taageeridda beesha caalamka ayaa muhiim u ah geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya, maadaama ay yihiin kuwa bixinaya deeqda lagu maalgelinayo codeynta, taasoo fududeynaysa shaqada taalla.
Dowladda Qatar ayaa hambalyo usoo dirtay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Haddaba maxay ku qotontaa hambalyadaasi? Amaal Cabil Maxamuud ha inoo faahfaahayso warbixintan.
Amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed, ayaa munaasabadda 1da Luulyo awgeed dhambaal hambalyo ah u soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Soomaaliya ayaa maanta u dabaaldegaysa 61 sano guuradii kasoo wareegatay maalinkii xorriyadda ee 1da Luulyo 1960kii. Munaasabado waaweyn ayaa ka dhacayay tan iyo xalay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo gobolada dalka, kuwaas oo lagu weyneynayo maalinta xorriyadda iyo midnimada dalka.
Dhinaca kale, magaalooyin badan oo ka tirsan deegaanada Puntland ayaa laga bilaabay howlgallo lagu xaqiijinayo amniga magaalooyinkaasi ama deegaanadaasi. Maxamuud Siciid Axmed mar kale ha inoo faahfaahiyo warkan.
Howlgallo la xiriira xaqiijinta iyo dardargelinta amniga ayaa ka bilowday magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Ciidanka booliiska Puntland oo kaashanaya laamaha kale ee amniga dowladda ayaa howlgallo ka bilaabay magaalooyinka Garowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo. Saraakiisha booliiska ayaa sheegay in howlgalka lagu xoojinayo amniga, islamarkaana lagu beegsanayo cid kasta oo halis ku ah nabadda iyo xasiloonida Puntland. Howlgalladani ayaa kusoo beegmaya iyadoo horaantii toddobaadkan Puntland dil toogasho ay ku fulisay 21 xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyada Al-Shabaab.
Aad buu mahadsan yahay Maxamuud. Halkaad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Kismaayo. Iminkana intaana u gudagelin akhbaraadka dhinaca dibadda, xubintii ciyaaraha iyo wariyahayaga Daa'uud Cusmaan Khazaal. Haye.
Aad baad umahadsantahay, Cabdifataax. Door wanaagsan dhegeystayaal, saaxiib yaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka door. Waxaanu kusoo qaadanaa halkee uu Jadon Sancho ka geli karaa shaxda Man United xilli ciyaareedka dambe saxiixa xidigani haddii ay kala heshiiso Borussia Dortmund. Kooxda Man United ayaa ugu dambeyntii kala heshiisay saxiixa xidiga Jadon Sancho, kaasoo noqon doona saxiixii ugu horreeyay kooxda Man United ay sameyso. Red Devils ayaa ugu dambeyntii heshay saxiixa xidigani kadib markii ay muddo sanado ah ay ku raad joogto saxiixa xidigani, laakiin Dortmund ayaa ku adkeysanaysa inay hesho. Kooxda Man United ayaa xidiga 21 sano jirka ka seexanaysa amba ka seexanaysa heshiis 5 sano ah oo uu ku joogi doono kooxda tan iyo ilaa iyo sanadka 2026-ka.
Sancho iyo Man United ayaa ka dhigan doonta kooxda, ayaa ka dhigi doona koox adag, isagoona ka garab ciyaari doona xidigaha Fernandes iyo weliba Rashford, isagoona United ka dhigi doona koox u tartamaysa koobka xilli ciyaareedka dambe. Haddaba shacdu sidee bay noqon doontaa? Goolka waa Henderson, Maguire, Lindelof ayaa ka horeynaya, Wan-Bissaka iyo Shaw qaadka dhexe, Pogba, Tomini, Fernandes garbaha waa Sancho iyo weliba Rush, weerarka tuurna waa Cavani. Sidaa ayay ku ciyaari doontaa baale. Waa shax adag oo aan caadi ahayn ay Man United kusoo shirtagi doonto xilli ciyaareedka dambe. Xubintii ciyaaraha warka duhurna dhegeystayaal saaxiibayaal inta ayaan kusoo koobayaan, dibida kugu celiyay qeyba warka inagu haray iyo weliba Daljir.
Aad iyo aad wahadsan yahay Daawud Cusmaan Alkhasaale oo soo koobaya xubintii ciyaaraha. Ugu dambeyntiina akhbaraadka dhinaca dibadda. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa ugu baaqay dowladda Maraykanka inay qaado cunaqabataynta saaran waddanka Iiraan, ayna labada dal dib ugu soo laabtaan heshiiskii nukliyeerka ee sanadii 2015-kii. Waxaan ka codsanayaa Maraykanku inuu qaado ama ka tanaasulo cunaqabatayntiisa, ayuu yidhi Antonio Guterres warbixin ay golaha ammaanku ee Qaramada Midoobey ka doodeen Arbacadii. Guterres ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay dadaalada dhowaanahan socday ee diblomaasiyadeed ee ay labada dhinac dib ugu nooleynayaan heshiiskii nukliyeerka, kaasi oo ku sigtay in uu burburo kadib markii uu madaxweynihii hore ee Maraykanku Donald Trump uu ka baxay heshiiskaasi bishii May ee sanadii 2018-dii, una cunaqabatayno dib u saaray dalka Iiraan. Iyadoo taasi ka jawaabaysa ayay markaa Teheraan dib u amba qaaday howlaheedii kobcinta nukliyeerka, iyadoo Julaay sanadkii 2019-kii jebisay heshiiskaasi oo ay kor u dhaaftay xadadka kobcinta kiimikada iyo heerarka kaydinta ee uu dhigayay heshiiskaasi. Daan saaxiibyaal, intaaynu kusoo gogobeynaynaa warkii duhur oo aad ka dhegeysanaysay raadiyaha Kismaayo. Waxaan ahaa Daljir oo idin warramayay, aniga asxaabta igala qayb gashay warka. Sidaa iyo Soomaaliya nabada.
Waraabaha iga dhiciye.